Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isu soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Soo intaa iloobin, muuqaal aan hore idinkugu duubay oo aan duhur soo geliyey aan waxaa idiin ballan qaaday gabar barkin ka daba wadan jirta xaajigeeda. Raaliyanimo may ka tahay? Naagta kale soo jiido may ka tahay? Yacni ka soo jiido ma jacayl jacayl dhaafay ka tahay? Allahu aclam. Gabadha sheekadaas ay ku dhacde waxay ahaan jirta, horta waxay guursatay nin xaas leh. Ninka xaaska leh ay guursatay, nimanka sidoodaba waa la guursadaa ee guursee yaqaaniin. Waaxid khayra mas-uul ah oo waa la guursadaa dhegta ka maqlay, waa sunno dhegtiisa ay kusoo dhacday. Laga yaabee qoyskiisii hore inaysan farxad haysan, laga yaabee qoyskiisii hore inuusan ku filnayn xag dhaqaale, dhan walbo, xag caawimaad, dhan walba inuusan ku filnayn. Haddana waa la guursadaa, guurso unbuu u cararaa, asagoo tii uu nolosha la bilaabay ee la soo silicday ee la soo rafaaday ee la soo jabhadaysay aanan nustaako nolosheeda ku darin oo mid kale guursanaa. Midna waxaa rabaa inaan ka dhaho oo haddaan naha dumar, gabdhaheena Soomaaliyeed inta ugu badan, haddaad la sheekeysatid gabar walba oo maseersan, maxay ku dhaheen? Makasee ayeeyadaa kasoo bilaaw, midda adiga kugu da-da ah maanta xilligaa taagan tahay ku keen, midda kaayar ku dar. Waxay ku dhahee: "Toolbeelaye, rafaada ugu soo sabray, silac iyo saxriiraa ugu soo sabre, waa la soo jabhadeeye, lacagtaan la aruurin jiray, duruufaa ugu soo sabree, jab rootiyaan kala jabsanee." Maalinkuu taajir noqday uu guursaday. Midaan idiin sheegaa, hadduusan maseerku naga tan badin, aniga been idiinma sheegaayi. Marka dhanka yani ma ku dhahaayi, ma maseeraayi, ma ku dhahaayi waxaan ahay qof yacni dee marxaladaas hadda kuma jiri. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuusan igelinba marxalad waaliya waaye. Waxaan laakiin jeclahay si aqliyeysan inaan u fakaro, idinkana aan wax idinkugu soo kordhiyo. Tusaale, gabadha sheekadeedaan idinkugu lifaaqi doonaa, dhegta si fiican u taaga. Tusaalaan ku siinaa: ninaa isguursateen, wiilaa isguursateen, adigana waa jecleed, asna waa uu ku jeclaa. Jeceyl aa isku qabtiin aa marxalad waxaa kasoo bilowdeen zero ah. Marxaladaas ma asaga keliyahay dan u tahay mise labadiinay dan idiin tahay? Lamber kow waa inaa isi su-aashid horta. Markaa dhehaysid "Alla tolbeelayey, duruufaa ugu soo sabray, gaajaa ugu soo sabray", naag walba ninka ay u sabrayso waa ninay jeceshahay. Naag walba ninka ay marxalado duruufa la marayso, ay gaajada la qaybsanayso, ay ilaa uu ka taajira la noolaanayso, waa ninay jeceshahay. Adiga laftirkaaga dantaada aa meesha kugu celinaysa, danaysiisataa tahay. Af Soomaaligana waa ii gambiyee. Ninkaas aada la nooshahee duruufta aada ugu sabraysid, haddaadan jacaylkaaga ka dhex arkayni, maadan u sabarteen. Caqliga ha laga shaqaysiiyo. Waa soo jabhadayseen, canuga koowaadaa isku dhasheen, kii labaadaa isku dhasheen, kii saddexaadaa isku dhasheen, ilaa toddobaa isku dhasheen. Aawxaaji waa taajiri. Naagta aqliga leh oo ninkeeda inta usoo sabarto zira kala soo bilowday, maalinkay wax kusoo kordhaan sacbaday saas u taagtaa: meeshuu ku taajiray maxaa ani faqri dhigaayo? Haddaan dumar nahana, adduunka waxaa ugu jecelnahan lacag ninkeenu soo shaqeeyo. Runta markii laisku sheego, maanta haddaa milyaneerad noqotid oo gabadha adduunka ugu taajirsan aa noqotid, Ninkaaga lacagtuu kuu soo shaqeeyo, lacagta adi aa soo shaqeyso way ka macaantaa, because unuursanimaa dareemeye, naag mas-uul laga yahay loo soo shaqeeyo aa dareemeye. Okay, marka Awxaaji waa usoo samartay rafaad iyo silaac iyo jaha wareer iyo aa isla soo marteen, waa taajiro. Markuu taajiro, adigana maakoombe inta furatid, xaaji isii inta sasabatid, xaaji intaan ku gadaa, xaaji sadkaan dahabka ii gad, xaaji maanta saanaa xaalad tahay. Adiguna maad meel inaad wax ku aruursatid maa bilaawdid? Ilaan faqrigii iyo duruuftii iyo marxaladihii sida looga jabhadeeyaba waa baratee. Xaa kuu diiday inaad baratid marxaladda taajirnimadan inaad dhankaaga ka geshid? Haddaana xataa aadan ninkaaga taajirnimadiisa gaarin, ma gaaraysidoo asaga ama ganacsaduu noqday ama dhaqaalo badanuu sameeyaa ama nin hanti yeeshuu noqday, ma gaaraysid, yes, laakiin calal aqali keedadaad haysataa, asagaadna ka aruursatay, si aqliyeysanoo basariyeysanaadba uga aruursatay. Maxaa kuu diiday? Waxaa laga yaabaa maalinkuu naa guursado jeebkiisuu ka arkee inay baroor bilowdo. Waxaana laga yaabaaba fasgeesaa ugu yar inuusan meel ugu jirin. Naamaasaa kuu diiday? Hadduu rabo maba u diidinba, aqligaas ma qabtaba. Maalinkuu lacag ay soo gashay, caqli ay ku sasabatana ma hayso, wax aruursana ma garato, wax keedso oo biri aad ku fakatid. Adduunkan maantay Ilaahay idiin bedela, beriyaa marxalad kale la geli karaa, ninkaa naa kaleu guursan karaa, ilmahaagaad beri mustaqbalka wax ugu suubsan kartaa, waa xanuunsan kartaa, isaga laftirkiisa wuu jiro karaa, wuu dheeraa karaa, wuu dhimo karaa, wuu isbedeli karaa. Yaaqee marxalado badanaa nolosha soo wajahaya. Adiga marka marxaladaas ma usii diyaargarowde? Nimankeenu ma qaldanee, dumarkeennaa waxay u baahan yihiin wax u aqliyeeya. Awxaaji marka waa guursaday. Markuu guursaday, adiga waxaad baroor la soo taagantaha oo 90% dumarku dhahayaan, tolbeelaye markuu lacag isugu toostay, uu shaqaystay, waan soo garab qabtay, uu guursaday. Hee, faqriga asoo faqriga muu kula guursa lahaa? Ninka ilaa uu labadiisa lugood ku istaagay, gari Allay taqaane, uu u arkay familkan iyo familka kale uu dhisaayo inuu ku filan yahay, hadduu guursaday, ma jeclin, waa is ognaye, hadduu guursaday, naa Ilaahan kugu dhaariyee, adoo faqri hadduu mid kuu keena kawar, dhinac gaajadiyaa kaa haysato oo nus borobaleenaa kugu furan, dhinac kalena maseeruu kuugu dare. Adiga marka meel lagaaga fakaaya ma leh, oo waxaa leedaha tolbeelaye, anagiyoo faqriya oo waxba aanan haysan oo teenii la daalaa dhacayno oo aan gaajada ugu sabraayo oo baatigii aan, maxaa la dhahaa, ishee qarni zamaan soo gaday aan ilaa iyo hadda asagii haysto oo nolosheenii aysan isbedelin, uu naa keele. Maalinkuu labadiisa lugood ku istaagay, midka ugu aqliga badan ee ugu yacni fikirka badan ee maskaxdiisa iyo aqligiisana ku filan yahoo ku fakaraya, naag waalideeda adoo waxba aan haysan mid kale ha ku darin. Maalinkuu iskugu toostay, markuu guursaday, meelaad haddana waxaad la soo taagantaha tolbeelayey waa uu guursaday. Meelna looga fakanaayo ma lahan. Marka meelna looga fakanaayo ma lahan. Faqrigii haddii lagu guursadana waraan wadnaa, taajirnimadii haddii lagu guursadana waraan wadnaa, laakiin mar walba maseerkaana dhibaayo. Eeyaashina waa isku kaceen, raalli noqdo, waa saqdhexee. Mar kasto maseerkaana dhibaayo oo ama taajir ha noqdo ama taajir yuu noqonin, ama faqiir ha noqdo ama yuusan noqonin, naag raali kama nihin. Qaybta qaraarka naagaa waxay tidhi, naahiblaayo ninkaagii naaguu guursaday. Markaasay tiri, naayaa naagtuu ninkayga guursada ma aragti? Caaku foolxumada, laa ilaaha ila Allah, see u foolxun tahay. Naagaha markii lala guursada naagtay raadiyaan, soo mogdiin. Markaasaa balaaya kula foolxumo badnaato, kula majo dheeraato, laa ilaha, see naasee horta lama aragti. Haddii la rabo waa ka qurux badanta, haddii la rabo wayba ka qurux badanta. Qaybta qaraarka ma aragta adigu nama qaybta qaraarka, sheekadu waa saas, qaybta qaraarka waa. Marka aan ka gudbo sheekadaas dheer, waxaan idinkugu gala waxa waaye meelna looga fakanaya inaysan jirin. Ay barkin wadatooyaa marka rabaa inaan u galo. Ay barkin wadatooy sheekada waxaa ku keenay wiilka xaaskiisii asagoo nolosheedii aanan qancin oo ku filnayn inuu mid kale guursaday. Gabadhaa ninkan way baratay. Markay baratay nin dhaqaalo fiican sameeyo, war eeyow iga aamus, balag ku aragta maku dhahaa, muraayadaha naga soo dalacaye, eygii qayladiisiyaa sii badatee. Sheekadii aan idin wadee, gabadhii ninkii guursatay.
Ninkii markay guursatay, ninka xaaskiisii koowaad bahweynta guriga hooyadiisay ku nooshaha. Ilaah afkayga beenka dhowr. Gabadhaanuu guursaday kama ag tago, guri indha daraandaruu u dhigay, kaala arag, ha dhicin ha jabin, romantiga adduunka. Ayada habeenkuu u hoyanaya lamaba arkaba. Ay gabadhan barkinta ciyaaruu fiirsadaa, barkinta qolka jiifkay kasoo qaaday, hurdaa haysa, saasay la gagabay hadday rabto, asagay baalka uga jirtaa. Waxaa laga yaabaa waxay ka tahaba ilaaha oge, kasbo naagta kale kasoo jeedis inay ka tahay. Xaa u dambeeyahe markuu ayada ka tago waa xaqdarada gabadhii abaayaha. Sababta aan u dhaha muuqaalkaas daawo, xaqdarada inaysan marnaba guuleysanaynin. Haddii lagaa xaq daran yahay oo aad sabartid ama lagu dulmiyana, inaanan weligaa lagaa guuleysanayn. Tii guuleysata aataa, ama wiil ahaaw ama gabar ahaaw. Wuxuu suubiyaa markuu bahweynta gurigeeda ku leeyahay, taleefanka tan ugama dhex baxo. Markuu bahyarta gurigeeda ku leeyahana, sidii doorada markii gabalku dhaco indhahay beeshaamaa la dhihi jiray, mise waxmaba aragtaba. Soo habeenkii saas, Allah akbar, markii salaada maqrib loo dhahaba lama aruuriyo, xeradeeda laguma hubsado. Suu u soo galo yaa uu wuxuu ka baxaa ayaan dambaabin, yaan dambaabin. Maqribkiiu tan bahyartaa ka tagaa, uu bahweynta u tagaa, magaaladuuna sii maraa, saqdhexuu usii tagaa. Laakiin ay bahyar alisay dooro oo laga daayay maaragtay meeshii loogu talagalay xeradeedii camaluu alisay imaadaa, quraacay u suubisaa, quraacdiisuu nuu isku siiyaa, filinkiisuu daawadaa, taasu ilmayna u haydaa. Adaa lagu dhahaa guriga hooyadiisii joogtaa. Waxaa laga yaabaa safar uu ka yimid, suu safarkii uga imaadaba Caasho dheertii sariir ahayd inuusan ka bedelin. Ilaa ninkaaga markuu kuu imaanayo, safarkaaga imaado, isku naashnaasheho, waa isqurqurxinaho, jawgaa bedeleehi, maba ka bedelinba. Gabadhii waa waalate, waa isku buuqde, waa isku qaylise, haddana ma iska furin. Calafkeedaa midhaa meesha kusii celinaaye, ninkii iskama furin. Maxaa dhacay kadib? Ay barkin jiidatooy, ninkii jacayl indha daraan dara inuu u haayo magaaladii oo dhan ama xaafadii o dhan waa laysaga sheegay, caanuu noqday. Maxaa xigayhe? Markuu canugii labaad ka dhale oo ay canugii labaad u hayso, oo xaalad wuxuu geliyey waali ah. Maxaa la yidhi? Isma oga aqalkiibay aslaysaa, isma oga unsigii bay shidaysaa. Hooyadiisaa la tusi waayey, hooyadiis aa la tusi waayey. Far duco iyo far habaaray tiri hooyadiis. Hee, guri xaqdaro lagu dhaqay masii dhisnaaha? Gabar masaakiinaa la dulmooyaa, waa la wareerooyaa, waa la waalooyaa, ayaduna ma garato. Yaa gabar walaashaa ahnayaa oo maskaxdii laga waalaayo, oo aad u jeedid xaqii ayada ay lahayd in adi lagu siinaayo, aad meeshaan inta soo fadhi weynaata aa leedahay waa i jecel yahay, anoo i jecel yahay. Asagana aakhiro soo buusan oo imaaha kama uusan sii fakerin. Adiguna asaga dantiisa kama fakeraysid, because haddaa ka fakeraysid ninka aad jeceshahay aakhiradiisa xataa waa laga fakeraa. Sababtoo ah labada lamaane salaadaba waa isku dhowraan. Ka waran aakhiro asoo buusan oo imaaha haddii la yidhaah aad tiraahdid buusnaa bartaan iyo fadhi beerka caaraha ku goydee, kawar xaafashe. Adigana waxaad moodaa nimco iyo naruuro inay kuu dambeysee. Waxaa kuu dambayso wixii aa kasbatay oo nabsi ah aad gashay aa kuu dambayso. Gabadhii wixii jacayl sanadihii hore lala wado, lala jilo, ha dhicin ha jabin, buyl mustakafiya, caan ay noqotay, caan caan dhalay ma maqli jirti ay noqotay akhiiran. Laakiin gabdha ma maqli jirteen ayadoo beer babinaysaa aa la fure? Ma maqli jirti ayadoo jawi jacayl ku jirta oo aanan filanaynin haddaysan waalanay nasiib joogtaay aa la yidhi abaay, ayadoo weliba daqiiqadana loo sheekeeyahay, daqiiqadihii kalena la furay. Xabiibti, hadda waa lala qoslaa, waa lala dhoolacdeeyahay, daqiiqada kabacdina waa la furay. Waxaa iigu dambeysay asagoo gabadhii kale qabo oo hooyadiis markuu iska safre iska laabtay, hooyadiisay la nooleeda gobolay uga imaan jirta. Markuu wadanka imaado, Muqdisho imaado, markuu u baxana Muqdisho way ka tegi jirta, gobolladay aadi jirta, hooyadeeday la noolaa jirtay, ilmaheedana way aruursan jirtay. Ileen sodo Markasta lama noolaa karee. Alcumuum, ay barkin wadatooy, waxaan sheekadeeda kugu keenay waxaa waaye gooska dambeadka qoslee, adiga unbuu kuu soo cararaa, adi unbuu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, indhaha indhihiisiyaadba noqotay, xaqdarana waa ku socdaa. Ma waxaad u malaysaa inaad ku waaraysid haddaad aakhiradiisa xataa ka fakari weysid inaad gabar walaashaa inta ku digatay, inta ninkeedii burcadnimeed, burcadbadeedaan maqli jiray, burcadnimeed intaa isku badashay aad ninkeedii ka xayuubsatay? Xaadheer taha mis weydiisay. 9 bilooday ku dhalatay, 9 biloodaa ku dhalatay, waxba aad dheertaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaad ogaataa gabar walaashaa ah bahdilkeeda haddaad ogolaatid, adigana inaa isbahdilaysid. Sababtoo ah sheeko yaraan kuugu daraa. Wiilaa gabaruu guursaday oo wadamadan Carabtu wiilkaas ka mid ahaa. Gabaruu guursaday. Gabar markuu guursaday, gabaray xiriir lahaa jireen oo ay zaa'id isku jeclaayeen calafku kala geeyey. Muddo markuu gabadhii qabay waxaa dhacday in ay maalin maalmaha ka mid ah gabadhii ay isjeclaayeen oo calafku kala geeyey ay meeshii magaalo uu ku noolaa ay timid, ay soo xiriirisay. Naagaha qaar xaamoodiin, ragga xataa hadday ammaan noqdaan, maaragta, naagaha qaaraa shar iyo shaydaan ah. Waxaa laga yaabaa waa soo wactame, waa la baloogaa, naakuma rabi xaasaan leeyahay laleeyahay, waa soo wactame, waa daba orday. Naagaha qaaraa shar ah, ragga keliya ma ahan shar wadayaashu. Adigu gabadhii markay magaaladiisii imaatay way soo xiriirisay, waxay tiri aan is aragno. Ayada marka gabadhan uu guursaday ma taqaano, yani gabadhan uu guursaday, yani inuu guursaday way og tahay, laakiin ma aysan arag gabadha uu guursaday. Adigu kabacdi way sheekaysteen, waxay isku balmiyeen meel mool ah. Moolka marka sida sheekada aan ku daawaday, yacni caaila caailaa loogu talagalay, xoogaa wax macquula maaha. Adigu xaaskiisiyuu watay, moolkuu keligiis geli waaye, xaaskiisiyuu watay. Weligiis isagoo xaaskiisa wadanow meeshii u watay. Xaaskiisii maalinkaas maalin la yaab leh la noqoto oo waaw, maanta kiyaa u duceey, moolowba ku wadooya iyadoo isleh. Akhiiran gabadhiiyuu maaga hadiyaddii u geeye labadii gabdhood. Xaaskiisiyaa waxay tiri saaxiibadayaa inta imaanowsee ayadaan la kulmaa. Saayay noqotay ninkeeda naagta uu hadiyadda u wado ay noqotay. Meeshii fashilka adduunka ka dhacay. Fashilkii hadduu ka dhacay, asaga wuxuu aad u jeclaa gabadha uu xiriirka la lahaa. Gabadhiiyaa inta qabsatay waxay tiri xaaskiisa waaba iska carartee, tiyo u laabtee, dartaayaan u furaa yiri. Aasuu faqsiye gabadhii uu fure. Gabadhii markuu furay, Ilaahay wuxuu ku qadaray ayagoo fursad isku yeeshay, xaaskiisina uu darteed u furay, inay ayadii ku qanacsan tahay, laakiin Ilaahay uu isku calfi waayo, culays laga saaray. Si kasto uu isugu dayay gabadhii inuu doonto nag, wuxuu yidhi waa doono waaye gabadhii, mucjisayba ila noqotaba. Wiilkii markii dambe damiirkiisa waxaa ku soo dhacday oo is yiri naag saaxiibadeed in darteed loo furo ku qanacday, saaxiibadeed in lagu bahdila ku qanacday, adiga isxaanka ay kuu haynayso maxay tahay intay ku jeceshaha lee waaye. Gabadhii sidii guurkeedii inta uga laabtay oo xaaskiisii dib u raadiyey, uu sasabtay, uu raaligelin iyo wuxuu isugu daray inuu yacni u geeyo, maxaa la dhahaa, u sameeyo xaflad raalingelinahoo xumaan iyo xeer xeer maa la dhihi jire, inuu geeyo, sidii lagu raaligeliyo, sidiina ay xaaskiisa isugu soo noqdaan, boqoradda adduunkana ay u noqoto. Qofka aqliga leh, aniga hadda ka naaga ah, aniga ayaan ahaan adduunka haddaan naag rabo inaa hal tilaabo la qaado, waxaan ka fiiriyaa inay naag kale iiga sheekeynayso. Sababtoo ah naagtii naag kale kugu bahdisho, adimay kuu daahay, waa ku bahdilay, adna beriyey wax kaa sheegeehi. Ujeedka marka aan ka leeyahaa waxay tahay oo aan waxaasoo dhan usoo marmaraayo, gabarey, gabar walaashaa waxba ma dhaantid ee ninkan asoo booran aaqiray aan lagu arkine, walaalow macaane, hadduu gara waaye xaqasin, aniga gabar walaashay ha igu bahdilin. Qaar waxaa la sheegaya, anigu waxaas mar walbana waa idin dhahaaya, yaaqeeyo waxaas, yaaqeeyo waxaas nin dabaala le lagu sheegi karaa, nin ragoo aqli lahoo dhammaystiran maba la dhihi karee. Waa soo wacee laguye, maaseejay usoo diree laguye, ase wixii usoo qoree laguye, dabaashii ama doqontii maa ku ag jiifta arheedhe naheedhaha naa ninka nin raga maba ku tilmaami karnee, naa ninka Gabar marwadiisaa naag uusan weli guursan ama uu hadduu rabo qarinooyo, aqliga in laga shaqaysiiyo waa. Muxuu u qarinaa haddiiba la dhihi kara laxdii ama doqontii maa ku ag jiifto? Muxuuba u qarinaa? Laandheere banaanka degoo libaax leerta jiifa muu noqdo? Waxaas waa been. Nin rag ah oo Ilaahay nin raga ka dhigo oo qiimeeyey, walaahi usan ogolaanaynin doqontii iyo laxdii iyo sanbacdii iyo tii dabaasha ahayd maa ku ag jiifto, walaahi usan ogolaanaynin in loo soo qoro. Ninka ragga ah ee qiimaha badan waxaad ku ogaa doontaa ama ku ogaa kartaa xaaskiisa koowaad sharafay u leedahay, midiisa labaad sharafay u leedahay, mid walbana ixtiraam gooniyuhu u hayaa uuna ku kala maareeyaa. Laakiin maalinkii ninkaaga waa laga yaabaa mid ayaduba doqon kala ahoo inay iska soo qorto ereyadaas, hadduu aqriyan uu edab u yeelo luuqaa dhow markuu kula kalma uu yiraan ayaa edab u yeelo xaaskii. Horta maba aniga nin yacni masala tusaale ahaan gabar ninay shukaansatay naagtiisa booska ay ka joogtana ay aragtay, wallaahi se waxaas usii qori karin. Midda kale, xaa laguu qaraa haddiiba lax meeshaan ay joogto? Adiga xaa laguu qaraa? Waa inaa isweydiisid. Marka lax hadday meesha jiifto, lax soo socotaa tahay adna, sooma? Doqoni hadday guriga u joogto, adna doqon kaloo soo socotaa tahay, because beri markay mid kale imaatana adigaa doqon noqaysid. Maxaa dheer tahay? Maxaad yacni qiimaha gooniga ahoo adigana aada boqorad u noqotay, ayaduna ay lax u noqotay, ma isweydiis maxay tahay? Marka waxaad ogaataa waa laguu dheereeyahaa nabsiga ma ogiye, maalin unbuu kusoo qabsaa. Ee gabar walaashaa ah nayaa, gabar walaashaa ha ku digan. Intaad iga dambeyso gabar walaashaa ah ha ku diganin, noocay noqotaba, ama ha lagula qabo ama yaan lagula qabin, ha ku diganin. Aw nina walaalay gacalisoy, aakhirayuu kaaga hor imaanin asagoo boorane. Ilaahay ka cabsa dheh. Hadduu gara waayey asagu, adigu bal Ilaahay ka cabsa dheh. Walaalo xaqasin, adigay sharaf iyo Ciise kuutaa. Wallaahi weyna jiraan gabdha saas gaariyaal u ahoo gabadha saas u dhaqmaysana waa gabar ayadoo isla qaayo weyn. Gabadha dhehaysa wareahe meesha iisoo faafa'eyna orodoo gabadhaas xaqeedana sin, adoo idayay sidoo ii jeedidoo quruxdan iyo dhaldhalaalkan iiga jeedida ila guursatay iyo kartidan iyo shacnigaane, aniha ii bahdilin gabar walaasheeyahe. Orodoo walaalay, walaalo si fiican ula dhaqan. Maalinkuu ayada si fiican ula dhaqma, adna waa kuula dhaqmaa. Maalinkuu bahdila, beri mid kaloo dhalaalaysaa imaanayso. Waxaa lagugu falaa markaadi adigana beriyaa sanka lagaa qabsaa. Kamaa tadiinu tudaan, ma hayno falka saa adigu u falkisid lee lagugu falkaa. Halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabay ay barkin wadatooy muuqaalkeedii oo aan uga gon lahaa rabbi uga cabso gabadha lagula qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi